Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Arrin degdeg ayaa jirta intaanan sheegin intaa degdegta ah. Jarmalka ayaa wuxuu aad u dhaleecinaya Maraykanka. Waan isdul taagi doonaa insha Allahu tacaala. Israa'iil oo warqad official ah u qortay UN-ka, markaan UN-kay aqoonsan tahay UNICEF iyo waxay ka dacwoonayso ayaan isdul taagi doonaa, la yaab kale, inta dhimatay, inta dhaawacantay. Sacuudiga Carabiga oo fuusto loo riixay, nacam haa, fuusto weyn, weliba weyn, aada u weyn. Arrintaa waa isdul taagi doonaa. Aan se ku bilowna arrinta degdegta ah, waa tana.
نشير إلى هذه الصور التي وردت قبل قليل، صور لسقوط صاروخ في منطقة النقب. إذا سقوط صاروخ في منطقة النقب قبل قليل.
Naqab waa saxraha ama meesha saxraha lagu tilmaamay ee Israa'iil ay ku keedsato ama lagu sameeyo programka nuclearka, oo wuxuu u dhow yahay Dimona ama Dimona ay ku dhex taalaa meeshaasi. Kow, labo, waa xarooyinka ugu waaweyn ee militariga Israa'iil ay ku tababartaan. Waxaa ku yaalla saldhig weyn oo cirka ah oo ay militariga Israa'iil aada u isticmaalaan. Marka waxaa la dhahaa Saxraa Naqab, waa meel aad iyo aad u weyn, strategicna ah, kana saraysa dhulka caadiga ah marka la fiiriyo dhulka Falastiin guud ahaan. Marka la fiiriyo areadaasi ayaa saaruuq ku dhacay oo weyn. Waxaad arkaysaana sidaas oo kale dabcan in uurada ay baxayso. Waxaa qaaca intaa la u baxaayo kolley lama yaqaano wax gaaray meeshaasi ama waxaa la beegsaday. Dabcan waxaa la hubaa inta badan in Dimona aanan lagu dhufan oo nuclearkii, maxaan ku raha, Israa'iil lagu dhufan, laakiin saldhig ciidan noqon karaa ama wuxuu noqon karaa, ii sheege, garoonka diyaaradaha militariga isticmaala noqon karaa ama saldhigyada kale ee tirada badan ee meelaha ku yaalla. Meel waxaa lagu tilmaamaa areadaasi meel sir ah oo macnaha intaasoo adduun macnaha markii laga hadlo militariga ay yaalaan. Marka kolley weerarkaas ayaa dhacay. Waxaana cajiib ah sawaariikhdii lagu soo ridayay ee Israa'iil macnaha ay lahayd haba yaraatee mid ka mid ah xataa ma dhaqaaqin. Waxaana inta badan la isweydiinayaa, mandiqadan waxaa lagu yaqaanaa inay tahay meel aad iyo aad loo ilaaliyo. Macnaha Israa'iil marka la isku daro guud ahaan dhulkan ay haysato, waa meesha keliya aadka aadka loo ilaaliyo, bal Maraykanka iyo Israa'iil ay wadajir ku yihiin macnaha xagga difaaca cirka ee sawaariikhda macnaha wax lagu soo rida yaalaan. Marka kolley wixii kasoo kordhan arkayna, wax la sheegay oo kale ziyaada ma jiraan aan ka ahayn inta hadda qaacan iyo wixii aan la arkayo. Dad badan oo jidka maraya ayaa dabcan duubay sidaad aragteen. Taasi waa taa. Wixii soo kordha kolley waan arkayna insha Allahu taala.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga ah.
Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma Caafi ma baahan inaad doonatid.
Caafi inaad doonatid.
Yani jikada waxyaala cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arkin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Ama aan ku xijino arrintan ayadan aan sahlanayn. Fuustaal isu riixa haddaad maqli jirtay, waa tana ayadoo rasmi ah. Trump oo shir jaraa'id qabanaya su-aal la weydiinayo, waxaa leeyahay: ayaamahan waxaan maqlaynaa Sacuudiga inay idinku dhiirigelinayaan, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan, in aad Iiraan jukaysaan oo jugta wadaan, ee arrintaa maxaa ka jira? Jawaab wuxuu bixinayaa caadi ah, Sacuudiga baxar in la geliye ah. Wuxuu leeyahay: Ha, caadi ma ahan, wayna la dagaalamayaan Sacuudiga. Maxamed bin Salmaan macnaa Sacuudiga yani waa excellent, maxaan ku dhahay, Imaaraat sidaas oo kale, Qatar sidaas oo kale. Bal u fiirso.
What do you hear with Saudi Arabia?
Talking and that he has been encouraging you to do certain things related to Iran. Can you share
He's a warrior. He does. Yeah, he's a warrior. He's fighting with us, by the way. Saudi Arabia has been excellent, and you
He is fighting with us, macnaha he is fighting with us. Ja caadi yani fuusta riixid caadi ah, toos ah. Maxay arrintan dhalin kartaa?
Ma ka fiirsaday? Ma ugu talagalay? Almuhim, ha sii socdo.
Excellent. And UAE, excellent. And I will tell you, Qatar, incredible.
Bal ka warrama arrintaas. Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudiga. Siiba Sacuudiga way nala dagaalamaysaa, yani howsha way ku jirtaa. Qatar sidaas oo kale, Imaaraadka sidaas oo kale. Haye, idaacadda Iiraan oo soo qaadatay waxay tiri arrintan haddaynan ka jawaabin Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar, aynaan dhihin annaga kuma jirno tafteeka banaanka, haddaynan dhihin, waxay tusaysaa in laazim ay tahay dagaalka inay ku jiraan. Nacam, waan ognahay leeyihin si dadban inay ugu jiraan, waana ognahay in saldhigyada Maraykanka uu isticmaalayo. Hadda shalayba maxaa la arkayay? Saldhigyadii Maraykanka Kuwait mid ku yaalla oo aan la isdhehaynin Maraykanka iskale oo isticmaala, oo Kuwaitiyiinta caadiga u yaqaana isticmaali jiray, in Maraykanka uu ka duqeynaya Iiraan. Waxaa laga yaabaa, nacam, ciidamadii Kuwait inay sameeyeen, laakiin looma badinaayo oo waxaa la leeyahay Maraykanka ka dambeeyey shalay duqeyntii areada saldhigga laga tuurayay gantaalada in uu Iiraan ku garaacay. Marka saa marka loo fiiriyo in gantaale laga tuurayo waddamadooda, in raadaaradii qaarkood ay yaalaan, in diyaaradahi ay ka kacayaan, in shidaal laga qaato, waxaa o dhan marka la fiiriyo, nacam, dagaalku way ku jiraan, laakiin hadalka soo u dhigay wayna la dagaalamaya. Xataa taas way noqon kartaa inay yani wayna wala jiraan, taas ahaan waa la dhihi karaa. Almuhim, say kula tahay? Ma ka soo hadli doonaan Sacuudiga iyo ma inkari doonaan? Awooddaa ma ku dhacaan inay dhahaan Trump hadal uu yidhi inay dhahaan waa beentiisi, wax ka jira ma lahani? Say kula tahay? Ayib, isla Sacuudiga iyo dabcanna waxaa laga soo warinayaa in ay ku jiraan raadinta South Korea difaaca ay haysatay ee Patriotka, kaasoo kale inay helaan. Kaa naftirkiisa Maraykan aa sameeyey. Marka almuhim, akhbaartaas soo baxaysa. Marka waxa weyn taa ma ahan, waana ka tegaynaa, waa un intaas. Yani layaab ay leedahay, yani systemkii Maraykanka waa la arkay weli, laakiin inay daba taagan yihiin, ay leeyihiin kaasoo kalaan rabnaa iyo kaa kada iyo ayaa la yaab leh.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Warqadda ay Israa'iil wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay qortay, UNICEF ay u qortay, horta waa taasaa. Warqadda waa tanaa, aan soo koobo. Warqadda wax la yaab laha ku qoran. Waxay leedahay caalamka waxaan ka rabnaa iyo UNICEF ba inay dhaleeceeyaan, cambaareeyaan nidaamka Iiraan oo si ula kac ah u duqeynaya goobaha militariga, goobaha ii sheegay shacabka, kuwaasoo ay ku jiraan caruur xataa. Waxay leeyihiin missiles oo ballistic missiles ayuu ku garaacayaa Israa'iil, kuwaasoo wata ama ku xiran madaxyo aanan la ogoleen oo mamnuuc ah, cluster munitions ah, kuwaasoo si macnaha faahfaahsan ama si faahfaahsan maan ii sheegay, si adiga macnaha cashwaa'i ah ama meelaha ugu firdhaaya, kuwaasoo dilaya, dhaawacaya, burburinaya hanti iyo dadba. Waxay leeyihiin inta wax gaaray waxaa ku jira caruur. Waxay leeyihiin 18 caruur ayaa ku dhaawacantay, 5 jir ayaa gabar ah ayaa macnaha aad xaaladeed u liidataa, wiil 10 jir ah iyo mid kale 12 jir ah ayaa sidaasoo kale aada u dhaawacmay, saddex isla dhalatay oo mid 13 jir iyo 15 jir iyo 16 jir ah ayaa ku dhintay. Almuhim, wax bay tirinaysaa oo warqaddu way dheer tahay. Waxay cabaadaysaa, waxay leedahay UNO, caalamow, soo uma jeedaan wax nagu sameynaya? Waxaa isweydiin mudan oo rikoodhka ku jirta maalintii ugu horreysay ee Iiraan la weeraray, 180 iyo dhowr miya mise 170 iyo dhowr gabdhood, caruur yar yar oo iskuol ayaa la duqeeyey maalintii ugu horreysaba. Waxay marayaan dhimashada caruurta Iiraan hadda marka la tiriyo 100% hadda ma xusuusto, laakiin in ka badan adiga 50, ka badan 50 hadda. Okay, waxay ka hadlaysaa ayada saddex caruura isla oo isla dhashaa dhintay, ee caruura macnaha xanuunsan ama dhaawacmay ayay ka hadlaysaa. Waxay soo bandhigtay sawiro oo guryo iyo macnaha meelo caruur ay ku ciyaaraan iyo toyskooda iyo kada iyo wixii la midka ah. Arrintan marka la fiiriyo waxaa lagu tilmaamayaa oo falanqayaasha ay leeyihiin, war haddii guri dhala aad ku jirtid, waay aad u tuurtay dhagaxaanta? Maxaad ugu bilowdaan idinka xataa haddiiba aad sidaan usoo cabaadaysaan? Marka warqadaasay qortay, ma kula tahay in looga soo jawaabi doono? Waa su-aale. Ugu dambeyn Jarmalkaan u imaano. Madaxweynaha Jarmalka wuxuu yidhi Maraykanka wuxuu galay qaladkii ugu weynaa taariikhda uu galo. Wax waa la taabtaa, wax waa la macnaha xataa la weeraraa marka qaarkiisa, laakiin qalad noocan oo kale inuu qof Maraykan oo kale, dowlad Maraykan oo kale inay ku dhacdo maba aheenba, inay ka fiirsato Oo ay kun mar ka fiirsato oo saaxiibadeeda Yurubiyanka ay la tashato ayay ahayd. Maxaa yeelay meeshan hadda Maraykanka uu galay, gacanta marka uu geliyey, gacantiisoo laga qaniinay oo dhaawacyo badan ay ku yaalaan oo soo baxay, soona bixi doonaa. Wuxuu ku tilmaamayaa qaladkan Maraykanka hadda uu galay ma ahaan doono keliya saameyntiisa mid ku eg ayaamahan, bal sanado soo socdo qaladkan macnaha saameyntiisa socon doonaa. Labo, keliya Maraykankana arrintan lama dhibaatoon doono oo caalamka o dhan la dhibaatoon doona, ay Yurubna number one ka tahay. Wuxuu leeyahay fudeedka kuma ogeen macnaha Maraykanka, laakiin haddee dowladdoodaa dooratay, wax aan ka dhihi karana ma lahan. Adiga jaasjaas iyo eedeyn ayuu isugu daray. Waa hadalkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jarmalka uu ku hadlay. Intaas waa intii ugu dambeysay. Wixii ziyaada video kale xigay haddii aan awoodno ayaan insha Allah tacala kasoo duubaya. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya u degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaala la yaab kale, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaala cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii iyo iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiyadiin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.